Waddadii burburka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cibaadaysi bilaabmay 4tii aroornimo, weerare lagu ekeeyey khawaarijta Al-Shabaab oo ka dhacay maanta deegaanada Warshiikh hoostaga. Halkaas meydadka iyo baktiga khawaarij Telegramka yaalaan, hoos baa idiin soo dhigaya oo ka daawan kartaa. Labada qodob ee xasaasiga inta aan ku dul istaagin, waxaan weli bartabaa uga jirnaa caleemasaarkii mucjisada ahaa. Caleemasaar ma ahayn waxa waqooyi bari Soomaaliya ama caasimadda Laascaano ka dhacay. Waxaa lagu sifeyn karaa inay ahayd mucjiso ka mida mucjisooyinka uu ku bilaabmay 2026dii. Ma dhicin weli madaxweyne maamul goboleed oo la caleemo saarayo oo intaasoo wafuuda oo ka kala timid dalalka caalamka, warbaahinta Turkiga, warbaahinta ku baxda afka Ingiliishka, warbaahinta ku baxda afka Carabiga oo ay qaadaa dhigayso Laascaano. Wax badan oo barabugaando laga fadiyey. Laascaano waa qoora, waxay u dhexaysaa Gus iyo Futay u dhexaysaa, Hargeysa iyo Garowe, oo intaasoo sare barabugaando laga fidinayey oo Soomaali inay wax la qaybsato, oo intaasoo sare awowayaashood midnimay u dhammaanayeen weeye. Miraheed waxa ay maanta guranayo iyo mucjisada ay ku bilaabatay ee khayrka wata 2026dii. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan uga ballan qaadaya, anoo ku hadlaya afka waqooyi bari Soomaaliya, in maamulkaasi uu yahay maamul Daarood se u taagan, madaxweyne, danihiisa. Cid kasta uu ka dhex arko dantiisa, cid kasta uu ka dhex arko mustaqbalka carruurtan, cid kasta uu ka dhex arko kunkii nin ee god u godgoshay maamulkaas, ragga dhaawaca ah ee sariiraha saaran, oo madaxweyne haddaad fursad hayso aan kaa codsanayba inaad booqato, inaysan noqon rag dadka dhiigooda dayaca, ay noqdaan rag waxbarashada carruurtooda ka fakera maamulkaas, rag ka fakera qiyamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, rag si gaara uga fakera doonista adiga kugu jirta ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa ku celinayaa iyadoo aan cabsi lahayn oo geesinimo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi. Laascaano waa Muqdisho, Muqdishona waa Laascaano. Maamulkaas inuusan noqon maamul qabyaaladeed. Wax badan baa la yidhi Dhulbahanta laguma dhex noolaan karo, Dhulbahanta isma maamuli karo, Dhulbahanta maamul ma heli karo, Dhulbahanta maamul ma noqon karo. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan waxay qaadaa dhigaysaa waqooyi bari Soomaaliya waxa ka socda. Taasaa waxay keentay, yaa arkay qolyihii dhuusa kantaroolayaasha ah iyo tiim waa sax iyo qoryihii ilmo Netanyahu? Yaa arkay? Miyaa aragtay labada maalin wax barabuganda ay samaynayaan iyo waxay waayeen isku dhufashadii magaalada Muqdisho iyo magaalada Laascaano ay u samayn jireen? Tiibaa meesha ka baxday. Shuushow bax baan ku leeyahay, shuushow na dhaaf. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed, kumanaan kun oo wiil oo muuqaalka daawanaya aabbayaashooda u godgalay. Wax siyaasi caraysan oo cuqdad qaba oo qol ku xiran oo wax walba in yow leh, kaftanka halkaa ka dhacay iyo khudbadihii halkaa laga jeediyey, khudbadda ugu xamaasada badneyd oo aan meesha ka dhageystay mid waxay ahayd, idinkuna markhaanti baa ka tihi, midii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uu ka jeediyey oo runta ahayd. Waa run, Axmed Madoobe futa kansar leh, ciduu madaxweyne u yahay baan jirin, cid dooratay baan jirin, cid dastuur kala hadlaysaan jirin. Kan lafirkiisa mulaaxo ee macasha weyn leh kama soo agab sokeeyo. Cid isagana weydiinaysa ma jirto, iyo cid isaga qarannimo uma Soomaaliyeed wax ka weydiinaysa ma jirto. Ma la socotaan Hargeysa iyo Boosaaso shacabkoodii waa nasteen? Waxay ka nasteen diyaaradihii waaweynaa ee guuxa iyo qaylada iyo qashinka oo Imaaraadku lahaa, waa ka raysteen wiigaan o dhan wax diyaaradoo degama leh. Taa waxaa caddaynaysa dowladda maanta jirta inaysan dhuusa kantaroole cidna dunida uga ahayn. Dowlad Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed u taagan, nin geesi ayo kafantiisa madaxa ku wata Laasacaanaha tegin. Xasan Sheekh Maxamuud waa baaqday. Maanta raggii miyaa haysaa? Bal adigu soo baar beejajkooda, baar. Ilaahu Laasacaano, ilaahu saayeel. Waa habaar bay kaga soo hartay, habaar un bay kaga soo hartay. Wax kalena intaa loo mari maayo inuu maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu noqdo maamul qabyaaladeed. Waa run inuu yahay maamul Daarood, laakiin ma noqonayo kansar Soomaaliya ku dhacay. Wuxuu noqonayaa badbaadiyihii, garab istaaggii, kii ummadda Soomaaliyeed danaheeda ka shaqeeya, kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna garab buuxda oo waxa iyo midnimada uu doonaya Soomaaliyeed la doona. Isimadii dhaqanka halkaa yimi waa u mahad celinaya dhammaantood. Ciidamadii halkaa yimi oo hadda guryahooda ku kala noqonaya iyo wafuuddii dowladda federaalka, afka waqooyi bari Soomaaliya iyo dhalinyarada tiktokeriska, mar kale aan idiin mahad celinaya. Farxadda aan haysanno ka daalimayno in aan ummadda Soomaaliyeedna u sheegno, idinkana idiin mahad celino. Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, waxaa si gaara uga mahad celinaya reer Jabuuti.
Oo runtii weli maamul goboleed la caleemo saarayo aan u dirin golo wasiiro, wafdi intaa la eg midnimada Jabuuti iyo Soomaaliya. Oo Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka keliya oo Soomaali waa bisad wey, Soomaali meel ku qorta waa bisad wey. Qasam biaayaatillaah, ma jiro qof Soomaaliya oo siyaasi ah ama nin Soomaaliya intuu meel soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud cid aan ahayn oo reer Jabuuti u mahad celisay ama og waxa ay Soomaali ku darsatay. Ninkii labaad maanta wuxuu noqday firdhiyuu noqday. Anoo afka Waqooyi Bari Soomaaliya ku hadlay, waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow, siyaasi fashilmay baa dacaayad kaa fidin jiray ah oday irir Soomaali inaad tahay. Se waxaad tahay oday Soomaaliyeed, oday Afrikaan ah, oday Jabuuti intaas soo gaarsiiyey, oday fariiq firaaq kasta oo dastuuriga Jabuuti ay yeelan lahayd iyo Soomaaliya diiday baa tahay. Oday waxaa tahay ninuu ciiray uu caayo baa tahay. Guulayso madaxweyne, hogaamiye Geeska Afrika u soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyana beerka kaa ogsoon. Mashaariicda halkaas laga fulinayo oo ugu horeeya mashruucii Laas Qoray oo baryo aan lagu dhisayn. Wax barya la dho adduunka ma jirto, cid wax laga baryayo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa kala deegaan, dadka Soomaaliyeed waa kala dhul. Maamulkan waa run inuu la mid yahay Puntland, waa run inuu la mid yahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya, waa run inuu la mid yahay aabihii federaalka Galmudug, waa run inuu la mid yahay Hirshabeel, waa run inuu Koonfur Galbeed la mid yahay, waa run maamulkan inuu la mid yahay gobolka Banaadir. Maamulka hadda isaga lafkiisa la raba in laga yegleelo oo Xasan Sheekh Maxamuud cod dheer oo geesinimada aan uga codsanayo sida ugu dhaqsiyaha badan 4 milyan oo caasimadda Soomaaliya ku nool oo dhiigoodu baxay oo 34 sano inta loo soo shaqo tegi jiray, waa loo soo shaqo tegi jiray. Maanta keliya oo ay nabad haystaanna waa aragtaa in Soomaali looga kala baxayo. Dadka qaar baa ilmo Netanyahu noqday, dadka qaar baa ilmo Imaaraat noqday. Wax kalena maaha, waa sidee Muqdisho nabad ku noqotay wey, waa sidee dadka reer Muqdisho maanta nabad ugu seexanayaan wey. Wax kale oo ay tahay waleysa u ahayn, way ahaanaysaa Muqdisho nabad. Waxaana idin tusayaa Muqdisho oo dhammaan inta maamul goboleeda iyagoo kabaha afka ku wada. Wax badan baa maqashaa anaa dowladnimada Xamar dhisay, wax badan baa been la sheegay, waxaa maqashaa anaa saa yeelay. Haddii cidi dhabar adagtay, dadka reer Muqdisho ha dhabar adeegay. Culayska ay qaadeen reer Puntlandna ma qaadi karin, reer Waqooyi Galbeedna ma qaadi karin, qof kale Soomaaliya qaadi karina ma jira. Culayska ay qaadeen iyo inta firaaq dastuuriga oo ay qaadeen maantada aan u dambaysa kuwii mucaaradka ah ee xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood baa waxay ka shaqeyn ka dhacdo. Shacabka gobolka Banaadirna halkan aan uga mahad celinaya. Laascaano waa Muqdisho wey, Muqdishona waa Laascaano. Fursaddeeda anoo ka faa'iidaysanaya, taliyaha ciidanka booliiska iyo ciidamada BSF iyo ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya baan halkan uga mahad celinaya si khaasa. Caleemasaarka si farxad buu noogu dhammaaday. Siciid Cabdulaahi Deni lama maqna Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad uu ka qabo, wuxuu u maqnaa cuqdad uu ka qabo Asad Cismaan Diyaano. Runtaa la sheegaa. Puntland markii la joogana waa uga waxtar badnaayo. Dhirta Boosaaso ku taalla oo Qarni ku taalla oo Gaalkacyo ku taalla oo Garow ku taalla intaba isagaa beeray iyo ciidamada BSF. Dagaaladii Suujiya Garmaal ka dhacay, dagaaladii ka dhacay Puntland gudaheeda, intaasoo sanaa rag BSF sariiraha u saaran yihin, intaasoo sanaa rag BSF. Hadda halgankii u dambeeyey maxaabiistii Garow lasii daynayey rag BSF ku jiray. Markuu saa muraayadda isugu fiiriyo, isagoo dhan is arki maayo, humaag baa saaran. Wiilka Asad Cismaan Diyaara u muuqanaya. Shaqada uu ka qabtay gobolka Banaadirna markhaanti baa ka tihin. Kani 10 sano buu joogaa, buu hadda ku socdaa, 7 sano maraya. Hal mashruuc, hal geed uu beerayna ma jirto. Isagii baa maanta waxaa laga celcelinayaa sidii xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood oo saldhigyada Muqdisho weerarayay. Isagii waxaa laga celinaya dadkii reer Puntland inuu weeraro. Wax kale maaha, marka allaal markuu saa u fariisto wiilkaa qosolkiisa iyo shaqada uu Soomaaliya u hayo, xataa inay kala laandheersan wax ku garanaysaa oo shacabka Puntland ku kala taageera badan yihiin iyo qof iyo cod bay ku tartameen. Dan iyo xisbiga Kaax ah iyo Asad Cismaan Diyaano wuxuu yahay xisbiga Mideey. Laba jeer buu gobolka Bari ay kasoo wada jeedaan uga adkaada. Taliyaha booliska iyo ciidamada BSF iyo ciidanka Danab iyo dhammaan inta caleemasaarkaa timi, waxaa leeyahay aniga Yacquub Siyaad marka ahay farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan shalayna u taagnaa oo aan Jarmalka uga soo duulay inay Waqooyi Bari Soomaaliya ee maamul hesho. Waa run Dhulbahanta iyo Majeerteen inay laba reer oo ilma adeera yihiin oo kaftamaan oo iskarbaashi karaan, laakiin laba reer oo laisku soo dhexmari karo ama laba reer oo dhibaatadooda idinka shaqayn karta ma aha. Waa reer kasta maamul buu yahay, danaha dadkiisa iyo duruufaha dadkiisa inuu ka fakarana isagay muhiim u tahay. Waxaan dul istaagayaa Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo qaabka burburkeeda iyo waddada ay cagta saartay iyo waxyaabaha soo socda ku dul istaagaya.
Ma la socotaa magaalada Laascaano hadda adiga muuqaalkaa daawanaya 221 qof baa lagu dilay, laba qaraxna waa ka dhaceen, iyada oo afka dad soo duubtay ay dileen Puntland.